Kulan ciyaareed xiise badan ayaa galabta wuxuu ka dhici doonaa garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis, kaas oo u dhexeeya kooxda Melbourne ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia iyo xidigaha sanadkan matali doona gobolka Banaadir. Kooxda jaaliyadda magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa maalintii shalay ahayd waxay soo caga dhigteen caasimada magaalada Muqdisho, iyagoo si heer sare loo soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweynta xidigahan ka qayb qaatay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sboortiska oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basma, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Mudane Xasan Wiish iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, halkaas oo soo dhaweyn diiran loogu sameeyey xidigaha jaaliyadda Australia. Ka hor intaysan imaanin magaalada Muqdisho, waxay kulan saaxiibtinimo la soo ciyaareen kooxda ka dhisan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xidigaha matalaya jaaliyadda magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa galabta waxay la dheeli doonaan kulankooda ugu horeeya ee saaxiibtinimo, iyadoo ay la ciyaari doonaan xidigaha sanadkan matali doona gobolka Banaadir ee tartanka maamul goboleedyada. Sida uu inoo xaqiijiyey gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Mudane Xasan Wiish, ciyaartooyda ayaa baaqi kusii ahaan doona caasimada magaalada Muqdisho muddo 10 maalmood oo qura, iyadoo kulamo saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan. Ciyaartooyda jaaliyadda magaalada Melbourne ee dalka Australia intii ay joogaan caasimada magaalada Muqdisho waxay kulamo saaxiibtinimo la ciyaari doonaan kooxaha kale ah xidigaha gobolka Banaadir oo ay galabta la ciyaari doonaan, degmada Kaaraan oo xilli habeen ay wada ciyaari doonaan, iyo kooxda Midnimo oo sanadkani qayb ka ah kooxaha ee sanadkani ciyaari doonaa horyaalka heerka koowaad dalkeena Soomaaliya. Saddexdaas kooxood ayay wajihi doonaan 10-ka maalmood ay joogaan dalka. Kadib waxay u ambabixi doonaan magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Baay. Ma aha markii ugu horeysay oo ay kooxdan imaado caasimada magaalada Muqdisho. Sanadka hore ayay timid, iyadoo kulamo saaxiibtinimo ay la qaateen kooxaha kala duwan ee dalkeena. Ciyaarta waxay soo gali doontaa galabta kulanka ay la ciyaari doonaan xidigaha gobolka Banaadir 9:30, waxayna ka dhici doontaa garoonka Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis.